Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan?" Ma waxaa u malaynaysaan inaan idiin abuurnay dheeldheel, ciyaar ciyaar, oo iska taga oo iska noolaada oo ciyaar ciyaar, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, oo idinkuna ayadaan xaggayga usoo laabanaynin? Maadaamaad xaggayga usoo laabanaysaan, ana aanan dheeldheel idiin abuurin, dee waanaad cibaadadii Ilaahay ku toosnaataan, maadaama Ilahi subxana watacaala uu xisaabinayo addoomihiisa oo aan loo abuurin cabath. Gaaladay waxay aaminsan yihiin in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya. Gaaladii waxay leeyihiin waa noloshan adduunyo, waa noolaanaynaa waana dhimanaynaa, wamaa yuhlikuna ila dahr, wakhtiga uunbaa dawadka keena ayay aaminsan yihiin. Saa awgeed baanay waxba ka xishoon. Alla waxay ka xishoodaan oo ay xeeriyaan ma jirto. Ilahay waa ka gaaloobeen, Nabi Maxamed waa diidan yihiin, dhaqan xumo halkii ugu dambaysay ka marayaan. Limaada? Li'annahum ma jiro ilaah ay isleeyihiin waad la kulmaysaana ka xishooda. Marka cumuuman xishoodku waxa weyn inaad Ilahay ka xishooto oo inuu Ilaahay kugu arag meeluu kaa reebay, Ilaahay kugu arag wuxuu kaa reebay, Ilaahay aanu marnaba ku daalacan adoo macaasidiisa faraha kula jira.